Cabdulaahi Kashka, ninka keliya duub canjeera iyo mariqiisa iyo macsarihiisa hal mar ka dhex bixi kara.
Nin raba isoo cayilan inuu iscaateeyo, haddana maalin kasta taagan afar daafi, kaasoo maalin kasta sheega inuu iscaatey doono, haddana dheelo cunaa.
Soo dhawaada asxaabta ee dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad ayni salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duubanaa beerta Banaadir, hoolkeeda hool ka mid ah. Caawa waxaan nii wadaa barnaamijkaas oo ah meeshaas lix wariyaa fadhiyaan, lix wariye oo warar soo diyaarsadeen. Qof walba warkiis siduu u tabin lahaay caawa la ogaanaa. Lixdoodana waa saddex gabdhood iyo saddex wiil. Ani keliya ma codeynayay, dadka inta fadhiyaa la rabaa qofka wariye dhab ah u qalmo iyo qofka kale idinkaa sheegi doontiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aada u mahadsantihiin asxaabta wejiyaasha quruxda badan, wiilasha iyo gabdhahaba, sharaf iyo karaama Allah nii xafido. Mar walbana waxaad ogaatiin garab istaagga ay ii muujisiin midaa in lagu soo koobi karo ma aha. Nin walbana soo jecel yahay Allah u yeelo. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena galno. Barnaamijka aan rabno inaan sameyno warinimo waaye. Qofaa iska imaahayo waroo diyaarsanaa, warka oo diyaarsado war annagana anfacadooyahay iyo war kalena waa arki doonaa. Wariyaal waxaa ku jira caana ah oo maaragtay waddanka wax badan usoo shaqeeyey. Wariyaha ugu horeeya aan halkan ugu yeeraa waa wariye Jakarte. Soo dhawow.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waxaa naga daawanaysaan Jakarta Show. Wararka ugu doorka roon ee barnaamijkeena waxaa ka mid ah dadka caloosha waaweyn oo Xamar kusoo badanaya, faleembo oo ceshihii xalay taahaa dhumay, Kabtan Baarow la la'san yahay. Wararkeenna waxaa kaloo ka mid ah afka Cali Afey oo kiili xalwo hal mar afka geliyey. Waxaan kaloon wararkeenna kusoo qaadan doonaa Cabdulaahi Kashka, ninka keliya duub canjeera iyo mariqiisa iyo macsarihiisa hal mar ka dhex bixi kara. Wararkeena ugu darkaroon sidoo kale waxaa ka mid ah aaladda TikToka oo Maraykanka laga xiray iyo applicationka Labor oo gudaha dalka Maraykanka qabsaday, Mrs Wall oo yaaban, Cadnaan Modolo jahwareersan iyo Ayuub Carlo oo madaxa weynaaday. Saaxiibaday waaye. Sidoo kale wararkeena ugu darkaroon waxaa ka mid ah dhuuba dhaxyar oo shuban u dhimatay. Wararkeenna ugu waaweyn hadda gelaynaa marka daawadayaal. Wararkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid ah nin asagoo calool la jeega jaranayo oo warbixin laga diyaariyey magaalada Birmingham ee dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa wararkeena dalkeena Soomaaliya oo yeeshay khayraadkii ugu badnaa abid. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ninka YouTube kusoo galo waa Cabdilatiif, warbixin aan ka diyaarinay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ka mid ah adoo mooto raaci kara maxaa baawar wadataa. Waxaan sii faahfaahin doonaa qodobada ugu horeeya. Dhegaystayaal, magaalada waxaa soo galay rag calool waaweyn. Inkastoo magaalada weli roob uusan ka diin, haddana caloosha waa jarmilaada. Wararkeenna waxaa ka mid a Afey Afka Cali oo koob shaaha ku cabay hal daqiiqo. Dhakhaatiirta dalka Ukraine waxay sheegeen haddii dhayla si deg deg ah ku cunto aad deg deg u dhiman karto. Wararkeenna waxaa kaloo ka mid ah
Wariye, meesha noogu jooji microfonka, meesha dhig.
Ay waa mahadsantihiin.
Wariyaha labaad, soo dhawow wariye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegaysanayso, halkaa naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Kabtan Baara ee ku taalo degmada Waa Beri. Wararkeena ugu dood karoon haddaan isoo gudbino caawa saacaddu ay tahay 4:30 habeenimo, magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay rag aad u dheerdheer, haddana lagu gaadhe oo fiinfiinaha leh. Dadkaas oo la xisaabiyey tiradooda, haddii la xisaabiyey tiradooda waxay dhammaadeen shan. Dadkaas oo ah dad aad u dheerdheer, haddana lagu oo lugahoodana ay yihiin lugo istakiin. Kadib dadkaas markii la cabiray dhirirkooda waxay la ekaadeen tabeelaha laamiga ku dhegan. Haween baa jidka asoo maraya waxaa lagu khalday inuu yahay tabeelo, ninkaas oo ah Jakarta. Wararkeena muhiimka ahna waxay tahay gabdhihii meekabka marsanaayo iyo naagihii u marinayo oo dhibaato isku qabaan, meekabkii oo lagu daray niindhanaan dhacday. Kadib gabdhihii markii meekabka loo mariyey, gabar walba wejigeeda wuxuu la ekaaday sida banoonigii la buufiyo kale. Wararkeena ugu dood karoon oo qiimaha iyo qaayaha badan ee xasaasiga ah oo aan soo wadna waxay tahay Markii la cabiray nin miisaanka calooshiisa ee tahay 20 kiilo, lugihiisana ee naqdeen ruwac miisaankii lugaha. Kadib ninkaas takhaatiirta markii la beedsatay oo la weydiiyey maxaa calooshaada ku jiro, markii la weydiiyey dadka cuntay caloosha kusoo baxsadaan, laakiin asi beenoo caloosha ku deystay. Kadib markii takhaatiirta ee lawada kulmay waxay dhaheen ninkaas waxaa caloosha looga jari karaa been kale oo haddana loo sheego. Ninkaa kadib calooshiisa markii haddana la cabiray, waxaa haddana la helay nin calooshiisa ee la weynaatay hurdo la'aan.
Waryaha waa fadhisaaya.
Warkeena ugu dambeeyo waxay tahay mukulaal oo isku beddeshay dooli kadib markay cuntay dooli jabsaday. Kadib ciddii mukulaasha xanaananeysanaysay oo dhowr jeer xanaaneysay gasac malaay habeen walba sii jirtay iyo caano, waxay ogaadeen mukulaashooda inay isku beddeshay dooli. Kadib dooligii markii lasoo dhaqaajiyey, takhaatiirta loo keenay, waxaa go'aan lagu gaaray dooligaas in la bireeyo oo nin calool weyn la siiyo si caloosha ugu yaraato.
Deg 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 abti.
Wararkeena ugu dood karoona waa intaas.
Deg wariye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo joogtaan iyo si kastoo i daawanaysaanba, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada idaacadda Kabtan Baara Official ee degmadeeda iyo saldhigeedaba oo yahay iyo meeshii ay ku taallo xaafadda Kaxda.
Sax.
Waxaan idin leeyahay qodobo aad iyo aad u badan ayaa kusoo qaadan doonaa oo dhowr eh. Waxaana ka mid ah ayaamahan oo la arkaayo dad liindhanaan iyo baasto isku limiiranayo si ay caafimaad uga raadiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah Fartun Balbalaarka oo baaskiil damacday inay wado ayadoo baranin qaabka loo wado bay damacday inay ku dalxiisto. Kadibna waxaa la sheegay in baaskiilkaas meel cidla uga banjaray, halka gurmad ahaan ugu imaaday Kabtan Baara isagoo calooshiisa qaadila. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan arki doonaa oo idinkana aad maqli doontaan.
Ma arkaysiin? Hay wad.
Qodobo dhowr ah. Waxaa kaloo ka mid ah degmada Hodan oo la raray kadibna isku beddeshay. Qodobkaas MB waaye. Degmada Hodan oo isku beddeshay caasimadda gobolka Banaadir kadib markii ciyaalka xaafadda ay ku murmeen degmo waaye caasimad waaye. Halka qaar ay leeyihiin dhakhaatiirtii iyo waxgaradkii iyo culammada qaar weydow ah caasimadda Soomaaliya ah. Waxaa idin leeyahay daawadayaal, dhammaantiina waxaad tihiin dad oo idaacadda si fiican ugu xiran oo maqalkiina iyo muuqaalkiina halkan aan ka daawanayaa, dad kale way idin daawanayaan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaalida hadal badan halma buuxshee, idaacadda si fiican loo dhegeysto. Dadka oo GB-ga waxaan leeyahay si fiican jawiga la socda. Waxaa kaloo idin leeyahay way dhamaatay idaacaddii nagu kala wasa jaaniska idinku talagalana wuu dhammaaday, khalaas.
Salaamullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meeshaad naga daawanaysaan waa Raadiyo Kabtan Baara. Waa maalmo Axada, taariikhduna ku asteysan tahay 20-ka bisha 11aad sanada 2024. Warkaad la socotaana waxaadna warkii oo faahfaahsan kala socotaan Raadiyo Kabtan Baara. Wararkeen waxa uu qodobka roon ama uu qodobka weyn waxay yihiin
Qodob cayilina ku jiro miya?
Haa. Wararkeen waxa uu qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah nin cayilan oo rabo inuu caatoobo, naag caata oo rabta inay cayisho, iyo wiilasha iyo magaalada Xamar oo ka jiro shiid ba'an. Sidoo kale qodobka wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah social media oo kusoo badanaya nimankii naagaha isqarxinayo. Sidoo kale qodobka warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah dooli iyo yaanyuur isku dagaalay guri ku yaalo degmada Waaberi. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo soo gudbiyey noo soo gudbi doono wariyaheena inoo jooga degmada Waaberi. Yaanyuurta maciisu. Nin raba isoo cayilan inuu iscaateeyo, haddana maalin kasta taagan afar daafi, kaasoo maalin kasta sheega inuu iscaatey doono, haddana dheelo cunaa.
Idaacadda anay ag degan tahay miya maanta? Deg waraa wariye. Deg.
Waa bedela.
Ma bedelaysa, deg.
Wariye, aada u mahadsantahay. Deg idaacadda ninka lahaa ku dhahay deg. Bishaan lacagtaada soo doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka aad ka dhageysanaysaan TV-ga Kabtan Baara ee caasimadda magaalada Muqdisho, xaafadda degmada Hodan. Warkaas waxaan iisoo tabinayaa anigoo ah Shucayb Axmed Shucayb Shaafka.
Idaacad maan leeyahay.
Warkeena haddaan sii gudagalno, magaalada Muqdisho oo maalmahan aad usii dhismaysa, gudoomiye.
Wariyahaas wuu xanaaqay. Qofka xiga, wariyahaas warkii oo laqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda indhaha burburan ee dhagaha fiiqfiiqan, kusoo dhawaada idaacaddeenii telefishinka Kabtan Baara. Wararka caawa waxay sheegayaan dukaamanka shoobinada oo kusoo badanaya geyga Soomaalida ay degto, magaalooyinka ugu waaweyn ee Muqdisho iyo Hargeysa. Shoobinada ayaa aad uga shaqeeya bilicda dumarka iyo isqurxinta haweenka, kuwaasi oo ayaamihii u dambeysay bilicdoodu kor usii kacayso, dumarkii Soomaaliyeedna ka dhigay nooc kale. Tan iyo aragti dambe waxay salinta hawada dib ugu kulmi doono, waxaan igaga tegi doonaa isma dhaafna ismana ilowna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda macnaha laba jablay soo qaadatay, way soo baxday. Okay, wariyaasha intana keenaba. Asxaabta aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan wuxuu iska ahay barnaamij entertainment ah. Meeshan wariyaal uguma jeedaani, waa wariyaal aniga target ugu ahay kulligooda. Adduunkana waxaa la rabaa qofku markuu wariyahay shakhsi inuu target ku noqdo lama rabo. Aniga caloosheeda siday uga hadlaayeen dareen hadda waxaa igal caloosha inay jarmayso. Wixii lagu maya, ana saasaan umalaynaya, maxaa ahay, ana saasaan umalaynaya. Qof walba oo hadlay maanta caloosheeda wuxuu ka sheegay dhib ma laha, dhib ma laha. Okay, shaqo wacanaa qabatay. Asxaabta aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa aragtidiin inaa cabirtiin. 60 qofood, shan qofood waxaa dhehaysiin meesha ka taga, idinkaa go'aanka iska leh. Shanta qofood nin walba aragtiyuu leeyahay maho. Wiilashaan ka bilaabaa, wiilashaan ka bilaabaa koow. Maya, tashasho adoo meesha joogtid meeshaan ka bilaabaa. Wiilasha microfonkan qabsada. Waxa maya, hal qof keliya in go'aan oo qaataa la rabaa, shakhsiga oo go'aan qaadanayo. Waxaan iga rabaa, waa ismaqlaynaa maho? Maya, waa ismaqlaynaa, hal mar aan ismaqalno. Meeshaan yaan ka burinaa?
Yaa ka burine mise yaa reebe?
Yaa laga burinaa meeshaan?
Maya, farta ha igu soo fiiqin laakiin.
Okay, meeshaan fiiri, meesha hal qof ka fasaxa wiilashiina.
Okay, annaga go'aan waxa ku gaarin hal qof inaan siino, hal weriye.
Maya, hadalkayga fahan.
Haye.
Meesha hal qofaa lagu reebaa.
Hal qofa ku reebeynaa.
Haa, hal qof inta ka fasax.
Okay.
Qof meeshaan ka buri.
Hal qof oo burinayna maano.
Haa. Can you speak English?
Ah, najua Kiswahili.
Iko ni Swahili?
Eh, kabisa.
Iko moja banaanka gey.
Nitaweza enda enda.
Ah. Marka
Okay. Jakarta jawiga la soco waa bixi karaa.
Saaxib, soco.
Weriyaas nagama gadno.
Soco.
Markii horeba, fiiri, markii horeba anigu weriye maahan, waa lasoo qalday, ma fahantay? Laakiin waxaa ii sheegay mataqaanaa inaa macnaha adi fiiri, fiiriya, dhegeyso. Ani markii hore weriye ma ahayn, ma fahantay? Ani markii hore weriye ma ahayn, waa isoo qaldeen, ma fahantay? Laakiin saasay tahay, macnaha tan dhiirigelina ii noqonay si aa hadhowtii aa maaragtay aa weriye usoo noqdo, ma fahantay? Waa booda waxla xagta weriye ma rabiba.
Ah, okay. Jakarta
Dhanka gabdhaha geey. Ay meesha hal qof ka saara.
Aniga waxaa ka saari lahaa shaafka.
Shaafka run waay, war jabow ku hadlay.
Markhaati maa tahay?
Haa, bax. Idinkoo meesha taagan qof ka saara, meeshiina ka saara qof. Abwaane, abwaane, haye. Ha. Mala keenayo, soco. Ma hadlaysa, soco.
Waraa kuwan dhaadhaamo waaye.
Soco, axanaaqin.
Saddex xaliimaha.
Soco.
Adi xaliimooyinka haraan.
Okay, saddexdiina timaada. Idinka gabdhihiina gabar ka saara meeshaan.
Gabar.
U dhiib. Najaxaye.
Boosteeyo, Dhuubo, Najax. Boosteeya.
Haa.
Isdejiya, isdejiya, isdejiya. Fadhiista, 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 fadhiista. Okay, fadhiista. Taagnaa marka meeshaa taagnaa. Sug. Fadhiista, fadhiista. Waryaal idinkaa wadatiin. Ya.
Markaa la saaraya.
Ku celiba hal mar kale ku celibo. Haya, hal qof kale ku celi. Wiilashu soo wareejibo.
Okay. Annaga hal qof aa la bixinaa, soo maha?
Ad waa ka bixinaya garoonka.
Okay.
La baxoo kuu fadhiya adi.
Okay, gabadhaas dhexda waa bixee.
Najax.
Ha, Najaxa.
Okay, Najax bax. Okay, gabdhaha dhankooda geey. U dhiib, waxaa u dhiibtaa ii sheege, waxaa u dhiibtaa gabadhaas u dhiib. Haye, labadan qofood yaa meesha ku haraya?
Boostee hareyso.
Okay, guulaystada waxay noqotay Boosteeyo. Sacab, sacabka sii, sacabka.